Airport kastana waa kolkaad ka soo degta diyaaradda, de waa inaad tustaa wixii aad ku timid si shaambadda lagugu dhufto, kadibna aad meesha uga baxdo. Waxay caddaynaysaa inaad diyaaraddaas iyo heblihii hebel ka soo degtay, xilliga ka soo degtay, haddana aad dhaafaysid. Taas ayaa lagu jiraa. Addis Ababana waad aragtay, waxaa lagu jiraa fayl. Faylkaas wuxuu qaataa ilaa iyo 30 minute buu qaataa ugu yaraan. Ilaa 30kii minute ku dhowaadka aan meesha taagnaa mooyaane, wax aniga la i haystay oo meel dheer ahayd oo badan ma sheegin. Anigu intaasumaan sheegay, 30kii minute halkaas iyo wixii dhan la isku dardaraya, saacaddii intaan kasoo degayey gaadhigii, intii aan taksiga soo qaadanayey, hoteelkii aan imid. Hoteelka aan imid aan leeyahay meesha aan ku xanimanayna waxa weeyaan, haddaan ku leeyahay Addis Ababa hoteelka saad u joogtid leyrku iska tagaa. Hadda saa ma u daaran tahay, leyrkaasaad waayeysaaba. Markaasa waxaa lagu leeyahay meel alla meel aad telefoon ka jaarjeertay, khadka iska daa, hadalkiisa wixii dhan iska daa. Marka anigu waxaan soo duubay waxaasay ahayd. Anigu ma odhan aniga bislahaana dowlad baa i xidhay, dembi baa laygu qabtay, waxaana la geliyey, ma odhan.
Intaa inaad waan fahmay, laakiin arrinta
Waa kala gaar dadku waxa ay sheegayaan iyo waxaan u sheegay waa kala gaar. Anigu waxaan sheegay arrin ah iska baashaal, inaan yar xanimay, in hoteelka leerkii ka damay, inay meesha meel iska noocana tahay Ethiopia, waxyaalahaasaan iska sheegay.
arrintan ma inaad waan fahmay.
Taana had iyo jeer baan sheegi karaa, isfani haddaan sheegay.
Waa sax, waa sax inaad iri ee intaas iyo xogaa aad maaragtay dee qof safar galay aad meesha qadka aad ka maqnaatay, waxaan dad badan baa u fahmay in dhibku haysto. Marka arrinta Cali Bardax
60 dollar ah waa soo qoraa. Fiiri, hoteelka waxaa ku jirta inaan idhi $60 baa ku seexa la igu yidhi meeshan. Waa runtay, of course $60 baan bixinayay. Leyrkii male meesha, biyihii ma kulaanayo, ma qaboobanayo markaad qabaysanayso, kuleel iyo qabow toos loo biyaa kiciyo.
Haye, inaad waan fahanay, taa waan fahmay. Adigu hadda arrintan xaggan Cali Bardax la aaday ma aha. Arrintan Barra u soo qaatay. War Barra isagoo doobi haya, isagoo Barra doobi haya baan ku idhi, haa, oo Soomaali oo dhan nasteex u wada ah oo aan cidna Soomaali hoos yaacayso oo isku wada sawirayso ayaa muud uu galo layidhi Barra xilkii laga qaaday, Barre William baa cunay, Barre waa ku daayey, dowladdu waa laga saaray wakaa.
Waan ka soo noqday, waan ka soo noqday. Tii waan ka soo noqday.
Barrana isaga unbaa isgaabiyey si mucaarado dib uga fadhiisato.
Haye, bay hadalkaaga abwaan,
Ma fahantay?
hadalkaaga abwaan hadda si fiican u fahmay.
Kadib Barre wuu soo baxay oo wuxuu yidhi Soomaaliya meel maana jirina waa ka waase idin kala bartay.
Aniga haa, waa run hadalka galabtaan idhi dad badan baa waxay tuseen calooshooda, waayo xalay anigu TikTok baan ku jiray, habeen hore TikTok baan ku jiray, habeen saddexaadka TikTok baan ku jiray.
Haa, marka intaan baan ka hadlay anigu.
Dadka u badnaa igaga hadlayna lifekooda waa laisoo wada sheergareyn, saa laigu soo sheergareyn waan daawanayay, saasaan u wada daawanayay. Qof walba calooshiisa unbuu i tusay. Yacni dad badan waxaan arkayay lifekooda aan daawanayay, anuu calool xumo uma hayo, qofna uma hayo, laakiin dad badan waxaan daawanayay abisla oo way ku fiicneed arrintaasi, ninkaasi buuqu naga badiyey ninkaas.
Abwan, aniga maleykaa soo aniga tayda ma lagu soo sheergeliyey laftaydu.
Anigu may, anigu adigu xaggaaba tabanayo waxa weeyaan
Anigu way duuban tahay, anigu laandheere dhalay.
waana ku kalsoonahay hadalkaaga laakiin xitaa kuwii waxaa yidhiba abwaan, wallaahi baanaan anigu yani calooshooda unbu qof walba calooshiisa unbuu itusayaa.
Wallaahi billaahi waxaan idhi.
Fiiri, dadka waxaad kala baranaysaa dadka kolka caqabada waxyaala adag ay kula soo darisaan ayuu dadka kala bartaa. Hadda iminka waxaa jirta xilliyo, waxaa jirta aniga foosta laigu soo riixi jiray oo la odhanayay foosta noocay noocaas qofka lagu soo riixay. Marka waxaa arkaysaa dad gadaashaada ka wareeganayo xilliyada foostada la falanqeynayo, daaqadaas koraya, sida ay kaaga dhaansan karaan ama sida adiga wax kugu soo riixi karaan way kugu soo riixayaan. Hadhow markaad live iska hor timaadaan waxay kuleeyahay Allah war Bisle waan ku salaamaya, gacan baan ku taagay, warniyo ka waran aaladan adaa iska shitay, ah war u socon kuleeyahay, keep going kuleeyahay. Marka aniga dadka qalbigooga ay tusa waxay ahaayeen dad badan oon hadda halkan waxba magacantooda inaan ka sheegayna si muhiim ahayn, laakiin aan anigu waxba u qabin oo walaaladay ah, awal horena ah haddana ah, inay laakiin ay raadinayeen waxa weeyaan de ninba meel ka miisayey, nin uu lahaa waa ku fiican tahay Bisle in la xidho, nin wuxuu lahaa dembi buu galay, nin wuxuu lahaa waa magafe, nin wuxuu lahaa waa san, ma garat?
War war waan ku salaamay Bislow, aad baan kuu salaamayaa.
Marka arrimahaasi wax aniga wax iga sheega toban ma aniguna TikTok waan ku jiray.
Iyo anigu arrintaasaan ka hadlay, arrintaasoo jamba la tuurayay oo macnaha dad baa ka dambeeyey iyo ogaadeen baa ku dhegan iyo arrimahaasaa la soo dhigay. Anigu intaasa marka waxaan sheegay Bisle in laandheeraha laabta ka socda, reerka kala gurgurin, kuwada isku wata, qof qalbi wanaagsan. Intaa marka laga yimaado, abwaan, arrin yar baan dee kulley kaa codsanaya oo ayaantan meeshu intaad maqdo horta waa nagu dantay. Bal arrintii farta iyo meesha intan ayaantaad maqday horta meeshu dee waa lagu yar tabay, ma garatay?
Ya Haye.
Marka arrintii waxaa weeyaan dee bal balembigii ma noo sii wadi karaysaa oo taas yar dhaandhaamis hadda meesha adoo jooga ama isyar xidh ama si oo bal haweenadii ha soo kala baxaan oo bal inay mid tikidka goosato oo kugu iman karta ma eegi karnaa marka.
Horta abwaan,
Kala reebta, kala reebta ma naga geynba.
Abwaankayga waa tahay. Maye horta insha Allah dee reerihii israba iyagaa isku tegaya ee family isla ah, mise kastaba ha la isugu yimaado. Kulley aniga hadda dee hebel baa ii iman iyo hebel ii iman iyo heblaan u tegay aan odhan maayo. De haddana anu nin family baan ahay. Insha Allah dee inka badan waan sii noqon doonaa.
Tegaya ma u Tegay may u tegi ma aha. Adigu intii hadda waan ogahay anuu adduunka Ilaahay nolosha maba garanaya gooraan dib ugu noqon. Markii dad aan kala fognahay aan wada socon jirnay, dee waa soo baxahaya markaan soo tago, markaan ku imaado, haddaynu is aragno, Ilaah baan ku dhaartay, kala fognaanshuhu fiican yahay. Marka arrintaa intii aad tagtay wax uun hadda ambabax ma jiraan oo macna niyadda ku macnaha inay sinaba ku maarmaynin? Ma laga yaabaa macnaha in lagu soo booqdo? Ila markii hore adaa baxay, sooma ahayn waagii hore?
Xageen tegay marka hore?
Ayaantii hore booqashada adaa aaday, soo maha?
War abwaanku saaka waxaa weeye gaadhiga uu gar orday oo ku salaamay Bislow, aad baan ku salaamay waraa.
War horta abwaan, arrintaas
Muraayadaha waaweyn waxaa ma aragtid malaha.
Ayaantii hore ma adaa airport ka degay Oo booqashada sameeyey, mise waa lagu soo booqday?
Arrintaas waa gaar.
Dooddu waxay tahay dad ayaantii hore adigu booqashada aaday, maanta business oo in lagu soo booqday inaad ma ahdee, ileen wadankii baad aaday.
Horta abwaan, haddaan aniga baxay iyo
Waa sidaa sheegaysa abwaan, waa sidaa.
Haddaan anu baxay iyo hadday iyagu soo baxeenba waa isla midkii uun. Haddana sidoo kale un haddaan anu baxo oo noqdo iyo hadday iyagu yimaadaan isku mid may noqon doontaa. Dee aniga reerkan, aniga reerahan iyo faamilka aanu nahayna, dee arrimahaas arrima iminka halkan yaalla ma aha. Intii waxa weeye daraamo iyo wax TikTok laga egeegi karay ama laga fiirfiirsan karay aan ku murmi karayn waan muranay. Arrintaas way dhammaatay. Hadda dadki way faamiloobeen, jacayladu
Oo hawshaaba iskaba soo dhammaatay miyaa?
Maya, hawshaas weba gabow, because annaga meesha fiiri, annaga qalad yar baa na keenay, annaga qaldanay. Ama xagga gabdhaha ka timaada ama xagga qalad yar baa TikTokana soo geliyey oo arrimahan faamilka soo geliyey. Arrimihiina way dhammaadeen, hadda waan xalinay, dad faamilaysan oo hawlaysan.
Inaad update garaysay ee ahayd weli inaad sidii uu lugtu noogu shidan tahaa baan u qabaaba. Goorma intaa kolba saasaan ku saasaan
Maya, hawshaas way dhamaatay. Hadda aniga fiiri, hadda maanta nin boosas kale iyo hadda caawa live-ka intaan ku jira, habeen dambe insha Allah inaan soo gelayo ma aha. Isbuucyadan xitaa bilooyinka soo socda ma soo gelayo, because howlo kale ii yaala, howlihii reernimada iyo kuwan dambena kuma dooranayo insha Allah. Markaa haddii ay maalinkaas hor baxdood adigu barato abwaan, oo ama aad TikTok ku aragtid ama meel kale ku aragtid, gabadha cidda ay tahay aad baratid, waa adiga iyo dumaashida iyo sida aad u baratid. Laakiin aniga lagaba yaabo inaan ku idhaahda gabadhii hore waa reer hebel, tan reer hebel bay noqonaysaa. No, aniga gabdhaha qabiil uma guursado, qabiilna uma doorto. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho Soomaaliyeed.
Maya dee inaad horta Bislo hay qalad fahmin. Horta anigu adiga ayaan macnaha wixii waxaad ogtaha laga yaabaa waxaan anigu ogahay baa dhici karta inaadan ogeyn.
Maya, arrintaas anigu kama hadli karaa.
Fiiri, inaad waxa la isweydiinayay Bisle baa taalla meesha gabdhaha kuubade, gabdhaha Absame ma cuqdad buu ka qabaa baa taalla.
Lagaba yaabo inaan gabadha idhaahdo qabiilkeedu waa qoladaas.
Waa dumarku macnaha waa qalbi carruur saasay isweydiinayaan.
No, aniga gabar gabar Soomaaliyeed oo cuqdad ka qaba ma jirto.
Gabdhuhu way foorjoogayaan.
Gabar Soomaaliyeed oo cuqdad ka qaba haba yaraatee.
Adu soo naabsamaa matid?
Wallaahi. Anigu waa ahay, anigu nin baan ahay, qabiili baan ahay.
Dee nin Absame oo maanta oo dhan gabdhahan Absame aan weliligaynayaan, gabdhaha Absame iidkaa ku gaadhahaya idinka lagama raba miya camal saasay wax u akhrisa. War gabadhan kale waa Absame iska dhicita haddayna ahayn.
Gabdhaha Absame dhalashada iyo habeenka ay xigaanka sokow gabdhaha kalan bay ila siman yihiin.
Ya.
Marka anigu nin bislaan anigu ahay, qabiili baan ahay, nin raga baan ahay, laakiin gabdhaha qabiil uma doorto abwaan. Gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh.
Anigu run baan Bislow kuu sheegaya, absamanimada waan kaa saaraynaa haddii gabadhan daba Absame ay noqon weydo. Waxba kuu qarin mayno. Gabdhahayna gabdha ka qaalisan adduunka ma jiraan adeer.
Absamanimadu wax la isku soo daray iyo maaha. Shalayna adigu maan soo darin.
Iska ilow baan ku idhi, kulli mudahaaraad gabdhaha Absame dhan anaa qol mudaharaada kaa furaya diinta Nebi Maxamed 7 bilood kaa furna.
Oo qol mudaharada haddii aan laga furo, intaasoo gabdhooda Soomaaliyeed baa laga furtay, intaasoo nin oo Soomaaliyeed baa laga furtay, miyaa wax laga guro? Cidda wax laga bedeli karaa?
Waa la isweydiin inaad fiiri.
Afarta qol baa iga furan awaan.
Qabyaaladda ma taqaanaa horta?
Anigu of course anigu qabiili baan ahay.
Haddaba inaad macal guurku maanta qabyaalad buu noqday. Inaad gabdhaha Absame maanta oo san kasta wax uga marmarisid Bislow, inaad erde iyagaad u jeedaa dee caddayso warkaaga inaad
Odhanayo reer hebel baa sidan, reer hebel baa sidan, laakiin of course anigu qabiili baan ahay.
Inaad fiiri.
Qabiili tahay dee lagaa yeeli maayo inaad saddex gabdhood oo midna Absama aha inaad saasan kaga marisay gabdhaha Absame, gabadha dambe waa in Absama noqoto, deg deg u dhawaaqid walibana ilaa Arbacada kuu qabanayna.
Ani fiiri, aniga fiiri.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Gabar Soomaaliyeed, calaykum asalaam warahmatullah. Gabar Soomaaliyeed qabiil male agtayda, gabar Soomaaliyeed qabiil kama aha. Gabar Soomaaliyeed waa nin kasta oo Soomaaliya gabaan u tahay, nin kasta oo muslim ay gayaan u tahay. Qabiil in lagu doorto maaha, in lagu guursadana maaha, in lagu furana maaha, in lagu xumeeyana maaha, in lagu wanaajiyo qabiil maaha. Waa inaa sida kale loo wada wanaajiyo. Marka Ilaahay calafkayga iga soo dhigo, ama Absama ha noqoto ama cid kale Soomaaliyeed ha noqoto, gabar kasta oo calafkayga isfahano, welcome baan leeyahay. Shalayna waan lahaa, maantana waan leeyahay abwaan. Marka hadda waxaad u socota soomaha gabadha.
Haye waayahay, haye waayahay, haye waayahay. Gabdhaha inaad waan jecelahay walaalihiin, haye raaligelin u dir marka way ama anaskaba aamusaday gabdhaha Absame iyo kuwade.
Ayaan raaligelin u diraa oon qalad ka galay? Ayaan raaligelin u diraa?
Dee gabdhahan kada sheerta uun fartii cadsaysay ee iyagu ku jira ka tag.
Hadda abwaan Raaligelin dir leeda waxaad iga dhigaysaa nin gabdhihii qalad ka galay. Anu gabar qalad kama gelin. Ilaahay afar buu ii baneeyey.
Awaan dhagaxaad riixaysaa, waa maxay tahay dhagax baad riixaysaaye?
Maya, abwaanka buu ku daayay.
Inaad bisle gabdhahani way ku wataane intaysan kaa fogaanin. I love you so much gabdhaha Absamow, gabdhaha Kuubadow, quruxleynow, raalli ahaada. Intaas maxay ku yeeli inaadeer? Macangignimada iska daa.
Ma duusha.
Ha.
Inaad maaragtay wax yar dee maaragtay fotada riixaysa ka daabtiyo, ma fahanta? Hadduu diidaya uu ka dhacayo, adi ma ina qasab
Ma gabdhaha Absama wax la diidi karo, laga dhici karaa?
Abti fiiri, abti amunay.
Maya, adiga Fiiri dee, ina adeer fiiri, ina adeer ka daad.
Anu kama dhacayo gabar aan ka dhacayo oo maanta aan qabiil uga dhacayo, Ilaahay baa iga og inayna jirin. Gabar aan maanta Soomaaliyeed oon qabiil uga dhacayo, wallaahi baan halka la iisoo fadhiisanayn. Gabadhaas waa qabiilkaas, qabiilka uga dhac. Laakiin haddii aan isfahno gabadha qabiilkay damta ha noqoto, welcome baan leeyahay. Haddii ayadana i fahanto anna aan fahmo, gayaankayga wey gabar kastoo Soomaaliyeed iyo gabar kastoo Muslim ah. Waxaa kale loo dhaxaynaya waa maxay maanta?
Dadka xagga Dadka xagga hoose ii soo qoraya shadaabnaan nin ina adeerkii mid abtigayaan la joogaa. Idinka meesha boosin kama baana baxa dad beentiin calad baa furtan kaga
Gabar iyo qabiil hadda gabar la guursanaya iyo qabiil wax iska galay male.
Maya abti macaan, isagu dee mogta hadduu maya ma duushaaban anu haystaa mogta ma duushaa waa nin baabar celiya, waa nin aniga in adeerkii iisii dhow, aniga maaragtay jilbikayga hoose ila siiyaa. Marka isagaan qabanayaa, isagaan dhahayaa foosadana riixaysa inaga daa, ma fahantay? Adiga inuu dhiiqo ku geliyuu rabaa, isaguna inuu mayga caadi u qaato. Marka in adiguna abti bas dee mugta naga kala gala mud, please. Wax kale ka sheekeeya abti, maxaad dareemaysa markaad Itoobiyaanka aragto? Maxaad dareemaysa?
Horta Inaad dhiiqa ma gelinayo, horta dhiiqaan ka leexinayaa. Dhiiqana waxaa ah meeshan waa social media. Dadka ugu tirada badan baan nahay. Ninkani waa legend, waxaa weeyaan reer Absame ah ka soo
Ya.
Nin ab iskuula weeye, welima reegedee ninkan anaa kuusii faahfaahiyay hooyadii la
Jid waa qabaanahay oo abaskuul ah oo guleed jaamaca oo geedi ah oo bacayla oo cilmi faaraxa baan ahay. Magacna anigu bislaan ka ahay, laakiin sidaan anigu maanta qabiili u ahay, gabadha aan guursanayo uguma eegayo qabiil, iyo gabadha maanta caruurtayda waxa uu hooyad noqon doonta uma eegayo qabiil. Anigu gabadha Ilaahay calafka iga soo dhigo, sidii kuwii horeba iga dhigayay Ilaahay gacanta iga soo gelinayay, ta kalan iyo kuwa labaadna waan u sugayaa un. Wax kale oo qalad ah ma jirto. Gabadhaan maanta ka gelay dembina ma jirto, gabadhaan reer hebel leeyahayna ma jirto. Ilaahay miduu iga soo geliyay gacanta, welcome baan leeyahay.
Haye, Imika way naga dhacay bas, wuu dhacay ma dusha wuu tegay meesha Etoobiyaankeedi noo wad meesha xaaladeedu like saad adigu rabta makuu noqota abti?
Yaa.
Saad adigu meesha ka rabta makuu noqotay? Odaygu waa degay, naga daayo. Foofta weyn baa la riixaya meesha, waxaa ma ogid.
Ma Ethiopia abti way iska dhibaan tahay horta, allahaas alla xaaladaha Ethiopia yani dhib kale ma jirto, Africa oo dhan ba weeyaan taas haysataa kow dowladda hadday noqoto sistemo kale waxa weeyaan. Laakiin marka iminka Addis Ababa la dhaho, walaahi horta aad bay u system fiican yihiin dadku, muxtaram dadka dhan, gaal iyo muslimba waa dad dee diimo kala duwan haysta, way is ixtiraamayaan. Qofka wax kaa iibsanaya, kaad wax ka iibsanaysid, ka waxa weeye maanta shaqada ka dhaxaysa, ka istaba maraysaan. Horta waa meel aad la isku ixtiraamayo oo aad garanaysa macnaha inay yihiin Dad federaal waa dad qoomiyada kala duwan oo isla dhaqmay weeyaan, madow iyo cadaan iyo balaayo iyo wax isku cunsuriya male.
kala dambeeyo.
Sida Soomaalida oo kale hadda imika fiiri, Soomaalida hal diin bay leedahay, hal dhaqan bay leedahay, hal luuqad baan ku hadalaa. Haddana saa ay tahay dadka ugu dhib badan ee maanta isxumeeya ayaan nahay, oon kala dambeyn lahayn, oo meel kasta isku qabanaya, oo meel kasta isku dhibaateynaya ayaan nahay.
Fataax yara abti, soo dhowow.
Ma duushaa wax soo tuura, ma duushaa miye marka?
War Cabdifataax iyo labada gabdhood iyo ninka odaygaaba waa salaamaya.
Soo dhowna.
Salaamaya.
Waan kaga qaaday.
Ah.
Haa, waraadii aadna adeer waa iska kaftamayey. Waxaa weeye hawshaas saasay ku dhan tahay. Landheer landheer dhalay oo waxa weeye reer kubada ah, reer Absame ah, reer Jidwaaqa. Anu kolley daabwaanka kubadaan ahay in adeer waan ku wataa intaan jiro. Geesi gees dhale baa tahay, caawana wadankiisii fadhiya, shimbiruhuna dushaada ma mari karaan. Wixii meelahaas ka hadhadlana dee wax kaa galay male. Marka hore usoo in adeer kusii salaamaya.
Abwaan, xalay su-aashaadii weydiisana inay sax tahay waad ogaatay maaha?
Tay ahayd in adeerow.
Xalay markaad igu lahayd ninkii odaga ahaa ma ka war haysaayo xaaladiisa iyo aan ku lahaa waa ammaan, waa safe.
Haa, inaad deyntaa baan ku weydiiyey, sababtoo ah dee badubadadaan maqlaya meelaha ka socota, ma garatay?
Ha, maya budho.
Haa, markaa saas aragtay Bislow dusha kaaga waardiynaya, meel buu kula joogaa, sidaa u ogow inaad.
Guuleyso, guuleyso, ranwan ku wata abwaano koriya ka raba.
Haa, haye inaad. Haa, ninkana xoogaal wey, ninkana xalay tolaarinta laga soo qanciyo, war fiican oo keenay.
Hadda ninkan walaalkay weeye, habeen iyo dhaar baan si ognahay soma.
Haa, laaneer wey wallahi.
Bislo maada.
Ninkan waa dad igu xiga.
Lifeka saacado badan baa lagu soo fasaxay.
Ya.
Waxoogaa ma waqti dheer baa lagu soo siiyey miyaa?
Adigu maxaa xisaabta hayla daba gashay? Maxay tahay adni horda?
Balaa ku qabo. Waa jambal buu wadaa ninkani, waxa weeye.
Abti, dadka dhan jambal
Fiican isu bedelay.
Abwaankii baan ku qaatay, isagaa iga daranba. Layfka meel wuxuu sii kulan.
Manti bay ahaayeen, isaga wixiisu waa arrin qoto dheer wey.
Ma ana horta waxaan ka cabsanba Ilaahay baa hadda xasas fiican
Waa waree, war nin dhib badan baa soo galay, Hanad Xasan. Hadda unbay xaaladdu adkaatay.
Abti, inta xaasaskii
Hanad Xasan soo qaba, hadday baasha adkaatay markii.
Ilaahay hadduu xaasas fiican isiiyey xitaa ani Soomaali baana ka baxaynba, wallaahi billaah.
Mid ku dhaa waa lagu soo fasaxay iyo mid ku dhaa tii ka war xaal baa ku haysta wallahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hadda fiiri Salma, wallaahi fiiri Salma, bal dulqaadka Salma Jaamac Ilaahay uu siiyey fiiri, hoostii joogta. Inta aad wax ka hadlaysaan, inta aad jambal tuuraysaan, hoostii joogtaa saa comment loo faxsi soo qoraysa ka hor.
Waa boqorada caadiya weeye. Gabadhu soo moogd waa faamil boqortooye.
Wallaahi billaah waa boqorad, way dhaaftay intaa waa ku diraysaa.
Boqorad
Horta bisla waa waan salaamayaa.
Gabadhu waa gabadh MJ ah hadda, ciyaar ma igu soo orod ma.
Soo dhow, soo dhow, hana Xasan.
Xalayto ninka kan meel xun baanu isla gaaray, maduushaa ah, aad buu kuu xamanayey, waxaan jirin oo been uu ii sheegay ilaa uu fogaaday oo uu xataa ma garanaysaa boqoradda hadda aad ka hadlaysid iyo ilaa iyo macnaha meel fog uu gaaray. Marka hawshaas iyada ah baan hadda markaa hadda lifekaaga arkay kusoo qabsaday horta.
Waa keeka waxaa sameeyeen marka.
Waa ma duushaa ninkan ay u qoran tahay, wixii ninkii xabsi buu ku jiraa, cagahaana laga garaacayaa. Soo una malayn mayo inuu soo bixi doono, waxaa igu yidhi.
Horta ma duushaa Horta ma duushaa, anaa hal wax baan ogahay, kolka la dhaho kaarasha hay-aduhu ay bixiyaan caalamka maaragtay ee ah wariyahaasuu madax bannaan yahay.
Annagaa haysan.
Aniga marka xaggayga ay noqoto bislahaan, ma duushaa kaar madax bannaan baa aniga iga haystaa. Waxaan ogahay ninka gar iyo gordarraba maanta meherkayga, aaskayga.